Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee ay noo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa anigoo ah Macalin Cabdiraxmaan iyo maadadii sayniska, fasalka saddexaad, xagga suuldhabaaleynta. Waxaa inoo dhigaya ama macalinkeeni waa Xuseen Sayid. Arday, casharkii inoogu dambeeyey waxa uu ahaa ilayska iyo faa'iidooyinka uu leeyahay ilaysku. Ardayey, waxaynu samayn doonaa markaa cutubkeenu u dambeeyey shanaad ayaynu sii wadaynaa. Cutubkaa u dambeeyey, ardayey, waxa uu inoo marayey oo aynu hore usoo dhammaynay. Ardayey, waxqaba waxaynu hore usoo dhammaynay ciwaankii kan ka horreeyey oo ahaa, ardayey, wuxuu ahaa 5.5. Waxaynu isla eegnay waxqabadka ay labadaa hablood ama labadaa sawir ee kala duwan. Ardayey, waxa uu ahaa humaagga biyaha dhexdooda. Waxaynu, ardayey, isla eegnay humaaggu inuu ka duwan yahay walaxda caadiga ah. Humaagga, ardayey, waxaynu ku sheegnay walxaha qaar inay sameeyaan, qaar kalena aanay sameyn, oo ay ku xidhan tahay nooca walaxda. Walxaha sameeya humaagga waxaa ka mid ah walxaha iftiinka soo celiya ama ilayska iyo walxaha dhalaalka sameeya marka qoraxda ku dhacdo. Waxaa la mid ah biyaha oo iyaguna sameynaya humaag, sida ka muuqata sawiradan. Sawirka buundada meesha ku taala waxaa la moodaa qeyb biyaha ku jirta iyo qeyb biyaha ka sarreysa, laakiin qeybta xagga foorarta waa humaaggii, maaha walaxdii caadigii. Sida shimbirta meesha ka muuqata, ardayey, shimbirta waxa weeyaan ta sare, xagga sare xigta waxay noqonaysaa waa shimbirta caadigaa. Waxa xagga hoose xiga waa humaag ee lama odhan karo waa walaxdii. Gurigu waa la mid, arday. Labada habloodna humaagyo kala duwan ayay sameynayaan. Waa mid dul taagan biyo iyo mid kale oo dul taagan weel ay ku jiraan biyo ama tashti. Arday, gabdhaha midkood waxay eegeysaa webi. Webiga waxay ku aragtaa sawir u eg sawirkeeda ama iyada u eg. Waxa u eg ee biyaha ka muuqda waxaa la odhan karaa waa humaageeda. Xagga gabadha kale ee midigta xigta ay iyadu dul taagan tahay waxaynu u naqaano saxan ama tashti biyo ku jiraan. Humaageebaa wanaagsan? Ardayey, waxay ku xidhan tahay humaagga wanaagsan ee la sheegayo sida uu u soo celiyo muuqaalka walaxda ama kolba qofka dul taagan. Marka haddaynu u fiirsanno gabadha saxniga ama tashtiga dul taagan, sawir fiican oo iyada u eg baa muuqda, halka webiga aan toos loo arkayn. Sidaa daraaddeed waxaynu odhan karnaa waxa humaagiisu fiican yahay ka midigta. Waxaanu odhan karnaa ka midigta ayuu wanaagsan yahay. Waxay noogu xiga, ardayey, cinwaanyaraheena kale ee cutubka shanaad, maadada sayniska ee fasalka saddexaad, waxtarka ilayska qoraxda. Ardayey, ilayska aynu helno maalintii waxa uu ka yimaadaa qoraxda. Ardayey, ma jiro meel kale oo ka aynu qorax iftiinka ama ilayska qoraxda aynu ka helayno oo ah sida qoraxda. Ilayska aynu isticmaalno bili aadan ahaan wuxuu si toosa uga yimaadaa qoraxda ama cadceedda. Waxaa la yidhaahdaa ilays qoraxeed. Waa iftiinka ama ilayska inooga imanaya qoraxda. Qoraxdu waa isha ugu muhiimsan ee uu dhulku ka helo ilayska. Markaaynu leenahay, ardayey, qoraxdu waa isha, waxaa loola jeedaa waa meesha ugu muhiimsan ee uu dhulku ka helo ilayska oo la mid ah iftiinka.
Arday, dhulka aynu ku noolnahay waxaynu helnaa subax walba ama maalin walba iftiin. Iftiinkaasi wuxuu dhulka uga yimaadaa qoraxda oo soo deysa. Waxaynu odhan karnaa meesha ama isha ugu muhiimsan ee dhulku ka helo ilayska waxaa la yidhaahdaa qoraxda. Waxa ay ina siisaa kul aynu ku diirsanno. Ardayey, sidaynu ognahay, habeenka iyo maalintu isku mid maaha xagga diirimaadka. Marka qoraxi jirto dhulku waa diirimaad. Xilliga habeenkii oo aanay qoraxi jirin dhulku waa qabow. Sidaa daraaddeed qoraxdu waxa ay ina siisaa kul aynu ku diirsanno. Ilayska qoraxdu ma caawiyaa koritaanka dhirta? Ardayey, xagga hore waxaynu ku soo aragnay habka dhirtu u samaysanto cuntadeeda. Waxaa ugu muhiimsanaa, ardayey, in dhirtu ay u baahan tahay neefta laydhaa carbon laba oxide iyo biyo. Labadaas waa walxo. Ardayey, waxa soo raaca dhirtu markay labadaa hesho oo muhiim u ah samaysanka cuntada waa ilayska qoraxda. Halkan, ardayey, weydiin baa layna weydiiyey odhanaysa: ilayska qoraxdu ma caawiyaa koritaanka dhirta? Ardayey, waxaynu kaga jawaabi karnaa haa, sababta oo ah dhirtu waxay ku kortaa cuntada. Cuntada ay dhirtu samaysatana waxa muhiim u ah in ay hesho ilayska qoraxda, carbon laba oxide iyo biyo. Sidaa daraaddeed dhirtu way ku kortaa qoraxda. Arday, halkan waxaa inooga muuqda waxqabadka lixaad ee cutubka shanaad. Waxqabadkani waxa uu ina odhanayaa: caro ka buuxi laba daasadood. Arday, waxqabadkan waxaa la qabanayaa xilli ka baxsan waqti xilliga dugsiga lagu jiro. Waxa sababtoo ah waxaa la qabanayaa caro in laga buuxiyo daasado. Waxaa layna yidhi caro ka buuxi laba daasadood, mid kasta ku beer iniin digir ah. Labada daasadood ee ciidda laga buuxiyey, arday, waxaa lagu beerayaa iniin digir ah oo la mid ah midhaha digirta. Ku ay labada daasadood, arday, waxaa layna yidhi labada daasadood waxaa la dhigayaa fasalka dhexdiisa. Qoraal ahaan halkaas way yar qaldan tahay. Waxaa layna yidhi ku ay labada daasadood, oo loola jeedo ku hay ama gee labada daasadood fasalka. Waraabi biqlidda maalin walba ama biqilka waa waxa yaree soo baxay ama geedaha aada beertay. Geedka geed maynaan beerina, iniinyaha aada ku riday ayaa marka ay soo biqlaan ama soo baxaan lagu yidhi waraabi biqilka ama biqlidda maalin walba. Marka ay biqliddu gaadhaan qiyaas ahaan dharar baa la sheegayaa, ardayay, 10 sentimitir, oo aynu isticmaalayno mastaradda oo aynu wax ku dhiganno, midkood sanduuq ku rid. Arday, waxaa layna yidhi markay qiyaas ahaan gaadhaan 10 sentimitir, waa dharar oo dhararka geedka ah, oo markay soo biqlaanay waxoogaa koraan, midkood, waa labadii geed, labadii biqlidda ahaa, sanduuq ku rid. Ardayay, marka sanduuqa lagu rido maxaa kalooynu samayn karnaa? Waxaa kaloo laynoo sheegay ku rid sanduuq oo ku dabool daasad kale oo la mid ah. Marka aad sanduuq ku rido, ku dabool daasad kale oo weyn. Ka kale u daa ilayska qoraxda. Arday, xasuusnaada, labada mid midna iftiinka ayuu helayaa, midna heli maayo. Mid ilayska qoraxda ayuu helayaa, mid kalena heli maayo. Halkan, ardayay, waxaynu ku arkaynaa laba sawir, laba biqlid. Mid ka mid ah waxa uu arkayaa si toosa ama u qaadanayaa, waa ka aan daboolnayne, iftiinka qoraxda. Ka midigta ku xiga waxaa lagu daboolayaa daasad kale si aanu u arag iftiinka qoraxda. Sidaa u daa 3 maalmood. Waxaa layna yidhi markaad daboosho kadib sidaa u daa 3 maalmood, dabeeto soo saar.
Arday, midna waynu daboolnay, midna lama daboolin. 3 maalmood kadib ayaa loo fiirsan doonaa. Aada ugu fiirso labada biqil, labada aynu beernay ee soo baxay. Waxaa layna yidhi aada ugu fiirso, ma isku sibay u muuqdaan oo la sheegayo xagga koriinka? Miyay isleegyihiin mise waa kala duwan yihiin? May kala koreen mise in isleeg bay koreen? Maxaad u malaynaysaa in uu geedku u eekaanayo haddii aynu kabadhka u dayno toddobaad? Kabadhka la sheegaya, arday, waxa weeye daasadda lagu daboolay ee iftiinka ama ilayska laga qariyey. Waa su-aal, aada ugu fiirso biqlidda. Arday, su-aasha layna weydiiyey waxaynu uga jawaabi karnaa: haddii sidaa lagu daayo, geedkaasi kori maayo, waanu dhimanayaa. Arday, ciwaanyaraha xiga waxaa la yidhaha adeegsiga muraayadaha ama isticmaalka muraayadaha. Muraayadaha waxaa loo adeegsan karaa siyaabo kala duwan. Waxaa loo adeegsan karaa guriga ama meelo kale. Arday, waxaa inoo muuqanaya saddex sawir oo kala duwan. Ka bilow midigta, waxaynu aragnaa oo inoo muuqanaya muraayad weyn oo ah nooca guryaha aynu ku haysanno ama la dhigo. Midka dhexe, ardayey, waxaa inoo muuqanaya qof baadhaya gaadhi. Waxa uu isticmaalayaa nooc ka mid ah muraayadaha. Waxa uu isticmaalayaa nooc ka mid ah muraayadaha. Arday, muraayadda uu isticmaalayo oo lasoo dhoweeyey waa ta xagga sokay noo taalla, xarafka ta ku dhow. Arday, xagga bidixda waa muraayad kale oo uu ka dhex muuqanayo gaadhi. Nooca muraayadaasi waxaynu u isticmaalnaa gawaadhida. Sidaa daraaddeed adeegsiga muraayadaha ee bini-aadanku aada buu u badan yahay. Muraayadaha waxaa loo adeegsan karaa siyaabo kala duwan. Waxaa loo adeegsan karaa guriga ama meelo kale. Sida halkan ka muuqda, mid waxaynu u adeegsanaynaa xagga amniga in lagu baadho, mid kale waxaynu u adeegsanaynaa gawaadhida, mid saddexaadna guriga dhexdiisa. Waayey ba ta ja. Arday, ba, maxaa muraayad haadda loogu adeegsadaa gaadiidka? Arday, waa su-aal fudud. Muraayad haad waxaa la yidhaha muraayadda lagu dhajiyo gaadhiga labadiisa dhinac. Arday, muraayadaasi maxaa loo adeegsadaa? Waa su-aal layna weydiiyey. Adigoo isku dayay inaad su-aashaasi ka jawaabto, haddii gaadhi aada leedihiin ama guriga horyaalla gaadhi ama maamulkiina ama macalinku, eeg muraayad haadda gaadhiga, u fiirso waxa aad aragtay, kadib ka jawaab su-aasha ba. Ta, sideebay birta muraayadda leh u caawisaa ilaaliyaha guryaha? Arday, su-aashaa jawaabteeda waxaynu ka heli karnaa inaynu u fiirsanno sawirka ta ee dhexe. Ja, maxaa guriga loo dhigaa muraayadda sawirka oo kale? Waa midda xigta xagga midigta. Maxaa loo dhigaa? Waxaa layna weydiiyey, arday, maxaa loo isticmaalaa? Waa su-aal kale. Arday, halkan waxaynu ku haysanaa layli kale. Layligan su-aasha koowaad waxauna leeyahay: walxahee ayaa ah ilay soo celiyayaal? Arday, xagga hoose waxaynu ku haysanaa walxa kala duwan. Dabeed waxaa layna weydiiyey: walxahee ayaa ama baa ah ilay soo celiyayaal fiican, kuwee ayaase ah ilay soo celiyayaal liita? Arday, casharadii hore waxaynu ku soo dhigannay walxaha qaar inay ilayska soo celiyaan, halka kuwo kalena ay ilays celinta ku liitaan. Waxaa laynaga rabaa, arday, si aynu uga jawaabno weydiimahan, walxaha hoosta yaalla u kala saar ama kala sooc walxaha ilayska soo celin kara iyo kuwa aan soo celin karin. Waxaa lagu garan karaa, ardayey, si fudud.
Waxaynu isweydiineynaa, walaxdu ma tahay mid oogadeeda sare ay dhalaalayso, ama marka la eego muuqaal ahaan mid iftiin samaysa, dhalaalaysa, widhwidhaysa? Waa isku micno ereyaha, ereyadaasi waa isu mid. Waxa ugu horeysa mindi. Mindidu siday u eeg tahay ardayda inta u badani way arkeen. Adigoo ka jawaabaya su-aashan, mindidu ma ilayska ma soo celin kartaa mise ma soo celin karto? Saacad, arday, saacadaha inta badan aynu gacmaha ku xidhanno ilayska miyay celiyaan mise ma celiyaan? Buug, buugtu ilayska ma soo celin karaan mise ma soo celin karaan? Muraayad oo loola jeedo kuwa laysku daawado, ilayska miyay soo celin karaan mise ma soo celin karaan? Tiin cusub oo loola jeedo weelka laga sameeyo birta la yidhaahdo tiin, ilayska ma soo celin karaan mise ma soo celin karto, oo ah walax aada u dhalaasha? Qalin cinjir ah ma soo celin karaa? Qalin cinjir ah ama balastig ama caag, kolba sidaynu u naqaano, ilayska ma soo celin karaa mise ma soo celin karo? Bir marka la yidhaa, ardayay, inkastoo noocyo kala duwan ay leeyihiin, birta walaxda aad u taqaanaa ilayska miyay celin kartaa mise ma celin karto? Ardayay, si aynu su-aasha uga jawaabno waxaynu isticmaalaynaa shaxda xagga hoose. Wixii walxahaasi ilayska soo celin kara waxaa lagu qorayaa xagga bidix ee shaxda. Walxaha aan soo celin karin ilayska waxaynu ku ururinaynaa xagga midig ee shaxda. Ardayay, su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxayna leedahay: buuxi meelaha bannaan adigoo adeegsanaya ereyadan hoos ku qoran. Ardayay, ereyada hoos ku qoran waxaa ka mid ah humaag, waxaa ka mid ah noqdaa, waxaa ka mid ah rogan, waxaa ka mid ah qallafsan, waxaa ka mid ah dhalaalaysa, waxaa ka mid ah muraayadda iyo gadhka. Ardayay, humaag xagga horeynu ku soo sharaxnay, waa sawirka ama waxa ka soo noqda marka walax ama shay uu iftiimaya ama dhalaalaya, waxa weeye iftiin lagu qabto ama shay kale la duldhigo, sida shimbirtii biyaha dul taagnayd oo kale, ama muraayadda markaad hor istaagto sawirka ka soo baxaya ayaa waxaa la yidhaha humaag. Noqdaa, halkaasi waxaa ku qoran waa ficil, dabeedna shay noqonaya ayaa loola jeedaa. Rogan waxa weeye dhinaca kale ama maqluubka aynu naqaano. Qallafsan waa waxaan sinayn, adag aan ama aan toosnayn. Dhalaalaysa, iftiimaysa, wirwiraysa. Muraayadda, ardayay, waxaan filayaa ereyga muraayadda in inta badan la wada garanayo, waa shayga soo celin kara humaagga ee aynu imiga sharxaynay, iyo gadhka oo gadhkana aynu si fiican u garan karno. Inagoo ereyadaasi haysana, ardayay, mid walba meesha bannaan baa lagu buuxinayaa ee ku habboon. Qodobka koowaad, ilaysku waa uu soo, haddaynu isla eegno su-aasha koowaad, qeybta su-aasha labaad uun ah, ilaysku waa uu soo baa layna yidhi. Markaa maxaynu ku buuxin karnaa? Ereyadii aynu haysanay mid kamida ayaa loo baahan yahay. Markaa sidaynu u buuxin karnaa? Waxaa laynooga baahan yahay inaynu buuxino. Markaa waxaynu ku noqonaynaa ereyadeennii. Markaa ereyadaa maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa humaagga, waxaa ka mid ahaa humaagga, waxaa ka mid ahaa gadhka, waxaa ka mid ahaa noqdaa, waxaa ka mid ahaa noqdaa, waxaa ka mid ahaa rogan, qallafsan, dhalaalaysa, muraayadda iyo gadhka. Dabeedna qodobka koowaad oo kale waxaynu kaga jawaabi karnaa: ilaysku waa uu soo dhaash marka uu ku dhaco ooga siman. Waxaynu si fudud uga jawaabi karnaa, arday, Ilaysku waa uu soo noqdaa marka uu ku dhaco ooga siman. Ardayay, weydiintaasi innagaa ka jawaabnay. Ta labaadna waxaynu isku dayeynaa inaynu ka jawaabno wixii ka dambeeya, laakiin arday ahaan adigaa isku dayaya inaad ka shaqayso. Walxaha leh oogo daash ayaa ah ilays soo celiyayaal fiican. Ardayey, waxaynu leenahay inagoo ku noqonayna ereyadii lagu buuxinayey, ereyga ku habboon inaynu ku buuxino. Ereyadaasi ka ugu habboon waxa uu noqonayaa walxaha leh oogo dhalaalaysa ayaa ah ilays soo celiyayaal fiican. Markaa dhalaalaysa baynu isticmaalnay. Wixii ka dambeeya, ardayey, waxaad isku dayi doontaa inaad adigu ka shaqayso. Ardayey, cutubka lixaad ayaynu bilaabi doonaa. Ardayey, sidii aynu cutubyadii hore ku soo aragnay, cutubkani marka uu dhammaado ardaygu waa in uu sharxo sida kulku uga gudbo walxaha kulul uguna gudbo walxaha qabow. Ardayey, qodobkaan akhriyey waa ujeeddada koowaad ee cutubka. Ardayey, ujeeddada labaad waxay leedahay falanqeeyo gudubka kulka adkaha biyaha iyo gibilka. Ardayey, ujeeddada labaad waxaynu odhanaysaa cutubkani marka uu dhammaado ardaygu waa in uu falanqeeyo, waa in uu la kala saari karo gudubka kulka, sharxi karo gudubka kulka ee adkaha, walxaha adkaha ah, gudubka kulka ee walxaha biyaha iyo gibilka oo qeybta sare ee deegaanka ah. Ardayey, cutubkani marka uu dhammaado ardaygu waa in uu falanqeeyo, waa in uu sheego, sharxo, si kooban u sharxo isticmaalka kulka ee deegaankaaga. Markaa kulka waxyaabaha aynu u isticmaalno ayuu ardayga laga rabaa inuu sharxo marka cutubkani dhammaado. Ardayey, ujeeddada afraad ee cutubkan loo baahan yahay in la gaadhaa waxa weeye waa cutubkani marka uu dhammaado ardaygu waa in uu magacaabo khatarta oo la mid ah dhibaatooyinka kulka. Ardayey, kulka waxa uu leeyahay khataro badan, laakiin marka cutubkani dhammaado ardayda waxaa laga rabaa inuu ardaygu magacaabi karo khatarta ama dhibaatooyinka kulka. Waayahay arday, waxaynu ku bilaabeynaa waa waxqabad ama waa sidii su-aaloo kale. Waxaa layna yidhi maxaa aynu u isticmaalnaa kulka? Waxaa laynaga rabaa inaynu ogaano muxuu ahaa isticmaalka kulka. Marka ardayay, waxaad tixi kartaa saddex afar qodob oo aynu u isticmaalno kulka ama kulaylka ama dabkaba. Ciwaanyaraha koowaad ee cutubkani waa kul gudbinta, oo lamid ah kulku wuu gudbaa oo walxaha qaar buu ka gudbaa, sida weelka aynu cuntada ku karsanno. Markuu yahay dabku kulaylkii ama kul, weelka aynu cuntada ku karsanno waxa ay gudbiyaan kulka. Sidaa daraaddeed bay walxahaasi sameeyaan maxay? Cuntadii ama cunto karintii. Ardayey, ciwaankan yari waxa uu sheegayaa markaa kul gudbinta. Waxaynu u fiirsanaynaa uun waxqabadka koowaad. Ardayay, sida sawirka ka muuqata, soo qaado shumac, kabriid iyo musbaar dheer. Intaasi waa loo baahanyey. Shid shamaca, shamaca inaynu shidnaabaa loo baahanyey. Dul qabo birta ololka shumaca.
Walaxda aynu haysanaa waa bir. Ololka ayaa la dul qabanayaa. Maxaa sababay waxa aad dareentay? Waxaa laga yaabaa inaynu kulayl dareennay. Maxaa sababay waxa aad dareentay? Arday, halkaa waxaynu ku dayn doonaa casharkeennii shanaad ee maadada sayniska. Intaynu cashar kale isugu imanayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.